Salaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaa wanaagsan tihiin baan rajaynayaa. Waxaa la yidhahdaa saacadda ugu horeysa ee maalintaadu haddii ay kuu hagaagto, waxay damaanad qaadaysaa maalintaada inteeda kale. Haddii aad rabto noloshaadana wuxuun inaad ka beddesho, waxaa kugu filan inaad hagaajiso saacaddaad soo kacdo iyo qaabkaad u soo kacdo. Saacaddaasina waxay noqonaysaa shookaanta maalintaada inteeda kale oo dhan hagaysa. Haddii aad rabto nolosha aad maanta ku nooshahay mid ka duwan inaad ku noolaato, waxaad u baahan tahay waxyaabaha aad maanta samayso waxyaabo ka duwan inaad samayso. Waqtigaa salaada subax ama saacadda ugu horeysa aad soo kacdana waa waqti looga faa'iidaysan karo inaad caadooyin cusub dhisato, kuwo hore inaad meesha ka saarto. Wuxuun noloshaada muhiim u ah inaad diiradda ku saarto, inaad wax ku barato, inaad ku cibaadaysato. Waxyaabo fara badan oo kala duwan baa looga faa'iidaysan karaa. Haddaba sidaynu u badannahay, subaxii marka aynu saacadda moobeelka ku xidhanno, marka aynu soo kacno ama ay saacaddaasi qayliso, inaynu saacadda iska baktiino, inagoo nafta u sheegayna inaynu 5 minute sii seexan doono. Shantaa minidi marka qaar waxaa dhacdaba inay saacado noqoto oo aanad soo kicinba saad saacadda u damdaminayso. Marka qaarna shantaa minute baad hurdaysaa, waad kacaysaa. Laba gooraba waxaad ka simantahay inaad soo kacayso adoo aada u caajisan, sababta oo ah daqiiqadaad saacadaada isnuusgaraysay ama aad demisay baa waxaad naftaada u sheegaysaa ama u diraysaa fariin ah maskaxdaada inaanad weli helin nasashadii kugu filnayd, hurdadii kugu filnayd, diyaarna u ahayn inaad wax qabato waqti xaadirkan. Deedna shantaa minidi waxay noqonaysaa shanta minidii gubi doonta mustaqbalka maalintaada. Si aynu uga maarno inaynu saacaddeena isnusgarayno, waxaynu u baahannahay marka hore inaynu isla ogaano horta hurdo intee leeg baan u baahanahay. Qof waxaa laga yaabaa inay 8 saacadood ku filan tahay, qof inay 6 saacadood ku filan tahay, qof inay 4 saacadood hadduu seexdo isagoo fresh ah uu soo kici doono. Haddii se aad aaminsan tahay ibni aadanka adduunka ku nool oo dhan wuxuu u baahan yahay 8 saacadood, aniguna waxaan u baahanahay 8 saacadood, taas waxay noqonaysaa tallaabada khaldan ee ugu horeysa ama aaminaada khaldan ee ugu horeysa ee aad qaato. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay hurdada inta kugu filan waxa weeye intaad aaminsan tahay adigu. Haddaad aaminsan tahay 8 saacadood baa igu filan, 6 saacadood, 7 saacadood, 5 saacadood, saacad kastoo aad seexato oo 8dii saacadood ka yari, waxaad soo kacaysaa weli adoo hurdaysan, sababtoo ah wuu kugu save garaysan, 8 saacadood baa kugu save garaysan. Taa cagsigeeda, haddaad aaminsan tahay inay 4 saacadood kugu filan tahay, waxaa laga yaabaa habeenkii markaad 4 saacadood seexato, subaxii inaad soo kacdo adoo fresh ah. Waxaan oo dhan maxay gunta ku hayaan? Aaminaadaad aaminsan tahay. 4 saacadood haddaad aaminsan tahay, 8 saacadood haddaad aaminsan tahay, waa waxaad aaminsan tahay. Inta saacadood aad aaminsan tahay baa kugu filan. Sidoo kale waxaa saameeya hurdada iyo xilliga aad toosaysa iyo qaabkaad u toosaysaba. Habeenkii markaad seexanayso, hadallada aad isticmaalaysa, nafla hadal noociyaad isticmaalaysaa. Haddii aad 6 saacadood seexan jirtood aaminsanid inay 6 saacadood kugu filan yihiin, laakiin aad saacadda eegtay aad aragtay inay 4 saacadood kugu harsan tahay, waqtigaad kici lahayd 4 saacadood ay ka harsan tahay, dabadeedna aad tiraahdo 4 saacadood okay, waa caadi, way igu filan tahay, beritoole insha Allah waxaan soo kici doonaa anoo fresh ah. Waxaad soo kacaysaa subaxa adoo fresh ah. Isla sidaas oo kale, haddii marka aad saacadda saa u eegto aragtay inay 4 saacadood kugu harsan tahay, aad tiraahdo 4 saacadood baa ii hadhay, hubaal beri waxaan soo kici doonaa anoo daalan, sababtoo 4 saacadood iguma filla. Laba gooraba waxay u dhacaysaa sidaad aaminsan tahay. Sidaad aaminsan tahay uunbaanay subaxii usoo toosaysaa. Haddaad adoo rajaynaysa adoo daalan inaad soo kacdo, waxaa lagu leeyahay 95% dadka adduunka ku nooli waxay ku nool yihiin noloshii ay haminayeen ama ay jeclaayeen mid ka hooseysa. Qorshayaasha ay sanad kasta dejistaanna ma fuliyaan ama way ku fail garoobaan. 5% baa sanad kasta qorshayaasha ay dejiso fulisa, noloshii ay haminayeen inay ku noolaadaana ku nool. Waa dadka adduunka ku nool oo dhan. Sanad kasta bilowgiisa qof walba wuxuu sitaa liis dheer oo qorshayaala, haddana aad bay u yarta inta fulisaa. Waxaa lagu leeyahay 95% dadka ka mid ah ee ku fail garooba qorshayaashooda inay fuliyaan, noloshii ay hamiyeen inay ku noolaadaanna aan ku noolaalin ama mid ka hooseysa ku noolaadaa. Waxyaabaha ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah subaxii markay soo kacayaan ee saacadoodu qayliso inay isnuusgareeyaan ama ay damiyaan iyagoo 5 minute, 10 minute waxaa kusii darsanaya. Haddaba si aad taa uga maaranto, waa inaad saxdaa intaad hurdada uga baahan tahay, nafla hadalkaagaad habeenkii adeegsanaysaan hagaajisaa. Intaa kabacdi waxay u badan tahay inaad ka faa'iidaysato waqtigaa quruxda badan. Haddaba mid ka mid a buugaagta lagu qoray waqtiga saacadda ugu horeysa ee maalintaada baa waxayna siinaya lix caado oo waqtigaa saacadda ugu horeysa markaad soo kacdo aad uga faa'iidaysan karto si ay noloshaada wax uga bedelaan. Aslanna de qof aan rabin inuu wax qabsado ama wax bedelo, waqtigaa ma soo kacayo, soo ma aha? Haddii aanad waxba qabanayn, dee waad iska hurdaysaa. Waxaana jiroo kale dad intay soo kacaan, hadday doonaan si dabiiciiba u kacaa, waqtigaa hurdadoodu dhammaato, laakiin aan garanaynin waxay ay qabsan lahaayeen ama ay samaysan lahaayeen. Waxayna siinayaan lix caado oo qofkii ka faa'iidaysta ay si uun u anfacayaan. Bal isna eegno lixdaa caado. Caadada koowaad waxay noqonaysaa inaad maalintaada ku bilaabato aamusnaan, 5 minute oo aad aamusan tahay. Markaad saa usoo kacdo, intaad iska yaro fadhiisato adoo aamusan oo aan wax kala samaynaynin, deetana aad neefsasho samayso ama aad ducaysataba waqtigaas. 5 minute intaad iska yaro fadhiisato, soo ducaysato, kabacdina aad noloshaada hore uga sii. 5 minutekaas aad aamusan tahay ama aad neefsashada samaynaysid ama aad ducaysanaysid, saameyn noocee nolosheena ku leedahay talo? Bal qiyaas halkii aad adigu subaxii markaad saa usoo kacday stresska iyo buuqa baraha bulshada ka dhex jira aad toos u geli lahayd, inaad si yaroo degan isaga soo kacday, ducaysatay ama neefsashaba samaysay, kadibna hore uga sii socotay. 5 minutekaasi waxaa lagu leeyahay waxay kugu yeelanaysaa saameyn ah inay yareyso stresska, welwelka, isku buuqa, wadna garaaca, waxyaabahaas oo dhan bay yareysaa. Waa 5 minute oo aad deganaanshiyo stresska iyo umuurahaas oo dhan kaga takhalusayso, halkii aad marka hore stressba ku bilaabi lahayd, aad mobilka automatic u geli lahayd. Caadada taa inoogu xigtaa waxay noqonaysaa affirmationka waxa loo yaqaano, ama ereyada togan ama dhiirigelin hadba sidaynu nidhaahno. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midi markay maqasho subaxii marka soo kacdo "ereyo wanaagsan iskula hadal naftaada" ama "affirmation qurux badan isku dheh", inaynu qaadano uun dhiirigelintii khayaaliga ahayd ee imika caanka inaga dhex noqotayba. Wuxuu ku leeyahay qoraagani ama affirmationka uu ina siinaya qoraagani ma aha affirmationkii khayaaliga sida subaxii marka soo kacdo muraayadiis hortaag, wax tiraahdaa "Adoon 500 haysan waxaan haystaa intaas oo malaayiin." Iska dhaadhici waxyaabo aanad xitaa haabkooda haynin inaad iska dhaadhiciso maaha, ama dhiirigelintii nooca ahayd maaha. Wuxuu ku leeyahay subaxii waxaad soo kacdaa, ama dee qofku uu soo kacay isagoo qorshayaale. Qorshayaashii markaad soo kacdo, haddii aad tiraahdo "Anigu maanta waxaa ma qaban karo, waxaa kale ma qaban karo", waxay kugu yeelanaysaa, buu ku leeyahay, saameyn nafsiyana. Ereyada aad adeegsanaysaa, halkeed ereyo taban ka adeegsan lahayd, waxaad adeegsanaysaa ereyo togan oo naftaada saameyn togan ku yeesha, sida inaad wixii qorshayaashii aad lahayd iyo hadafkii aad dhigatay aad soo kacdo adoo subaxii "Insha Allah waan qaban karaa, ilaa haddii ii fududeeyo, guulna waan ka gaari karaa." Waxyaabaha aad qorshaysatay, halkii aad iska niyad jebin lahayd markaa subaxii saa usoo kacdaba, ereyo wanaagsan booskoodii ku bedelato, adoo rajo qaba oo Ilaahay tala saaranaya, ereyo wanaagsan aad u adeegsid, rabtaa inaad koorso qaadatid waqtigaa salaada hore. Halkii aad ka odhan lahayd "Anu waxaan rabaa inaan designer noqdo, walaahi inaan wax design gareeyaana way igu adag tahay", wuxuu ku leeyahay taa cagsigeeda waxaad ku bedelataa "Inaan designer noqdo hawl fudud maaha, laakiin waan dadaalayaa, waana noqon karaa insha Allah haddii aan tamartii iyo waqtigii iyo dadaalkii iga baahnayd ama ay u qalantay aan geliyo." Affirmationka laguu sheegayaa waa ereyada taban ee aad naftaada ku celcelinayso kuwo ka wanaagsan uun ku bedelo. Waxyaabaha aad naftaada ku celcelinaysaana aakhirka waxay noqonayaan aaminaadahaaga. Inaynu isla fahnay baan rajeynayaa. Caadada saddexaad ee taa ku xigta waxay noqonaysaa wax loo yaqaano visualization ama sawirasho, mala awaalasho. Waxaan u malaynaya innaga haddii laynaga dhaadhiciyo subaxii markaad soo kacdo yara aamus, haddana ereyo wanaagsan iskula hadal, haddana wax sawiro, wax aad u maalaayacnaya midha inoola muuqataaba, laakiin waxay ku leedahay nafteena saameyn aada u weyn oo boqolaal qof oo adduunka ku nooli ay soo tijaabiyeen. Taa ka wanaagsan haddaad haysato adigu caadooyin kuwaa ka quman oo naftaada iyo shakhsiyadaada u qalmana, waad ku bedelan kartaa. Haddaba mala awaalashada haddaynu isla eegno, waxa weeyaan kaba soo qaada designerkii hadda aan ka hadlayno kale. Waxaad rabtaa inaad noqoto qof designer ah, inaad niyadaada sawir qurux badan ku qabsatid adoo dee designkiisa qurux badan u bartay, designer kaale araga noqday. Waxyaabo wanaagsan inaad rajaysid oo aad sawiratid ood maskaxdaada kusoo celcelisid, halkii aad waxyaabo taban isku soo celcelin lahayd ee aad naftaada mar walba wax baasaysan lahayd. Waxyaabo wanaagsan isku soo celceli, waxyaabaha wanaagsan sawiro. Mid ka mid ah waxyaabahay sawirashadu ama mala awaalashadu natiijada u leedahay baa waxay tahay, waxa lagu leeyahay maskaxda ibni aadamku ma kala taqaano ama ma kala garato waxa aad sida runtaa u qabatay iyo waxa aad maskaxdaada dhexdeeda ka sawiratay. Isku sibay macluumaadka kugu save garaynaysaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa isku si inay kuugu soo celiso wixii aad sawiran jirtad had iyo jeer maskaxdaada kusoo celcelin jirtay iyo waxyaabihii aad sida saxda gacanta uga qabatay. Marka wuxuu noqon karaa technique aada u faa'iido badan ood waxyaabo fara badan oo aad rabto maskaxdaada inaad ka dhaadhiciso aad u adeegsan karto. Caadada afraad waxay noqonaysaa jimicsi ama exercise inaad samayso. Waxaa laga yaabaa inteena badani markaynu exercise maqalno inaynu isnidhaahno Waxaynu u baahannahay waqti fara badan oo aynu exercise ku sameyno, laakiin lagaama rabo subaxii markaad soo kacdo inaad muruqyo dhisatid ama saacado fara badan aad jimicsiga ku qaadatid. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad jidhkaaga dhaqdhaqaajisid. Dhaqdhaqaajiska aad jidhkaaga dhaqdhaqaajisay wuxuu kaa caawinayaa inuu jidhkaagu soo dayeeyo hormoono fara badan sida endorphin, dopamine, oo deetana kor u qaadaya niyadaada iyo farxadaada iyo firfircoonidaada. Waana waxaa lagu leeyahay jimicsigu shayga keliya ee si dhammaystiran jidhkaaga uga duulin kara hurdada. Dad badani markay soo kacaan subaxii waxaa laga yaabaa inay kafee cabaan ama waxyaabo kaloo jidhka energy siinaya cabaan, haddana weli ay caajisan yihiin ama si u luleysan yihiin. Laakiin haddaad subaxii 5 minute, 10 minute ku qaadato aad jimicsi samayso adoo gurigaaga iska jooga, wuxuu kaa caawinayaa inaad si automatic ah hurdada iyo caajiska ba aad uga takhallustid. Caadada shanaad, caadataa inoogu xigaysaa waxay noqonaysaa caadada loo yaqaano caadada akhriska. Haddaba qoraagu waxay nagula talinayaa subaxii 10 bog, 5 bog meelahaas oo buug ah inaynu iska akhrisano. Kii uu exercise ka ahaa jimicsiga jidhkaaga uu sameynayo, buu akhriskuna wuxuu ku noqonayaa jimicsiga maskaxdaadu sameynayso. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho fikrado cusub, xalal cusub, dhiirigelin, waxyaabo fara badan oo kala duwan inaad buugga gudihiisa ugu tagtid. Halkii aad kaga bilaabi lahayd noloshaada dhibaatooyinka dadka kale iyo howlahooda iyo fikradahooda, waxaa kaaga wanaagsan tahay inaad buug faa'iido leh soo qaadatid, waxaad ka faa'iidaysid, dabeetana aad halkaa fikrado cusub iyo energy cusub aad halkaa kala soo baxdid. Welibana wuxuu si khaasa inoogula talinaya inaynu akhrino buugaagta ka hadla horumarinta nafta, dhaqaalaha, waxyaabahaas. Caadada taas inoogu xigtaa waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano journal, ama inaad wax qortid ama aad diiwaan gelisid. Waxa aad qoraysaa wuxuu doono ha ahaado, ilaa uu ahaado qorshaha aad maanta leedahay, waxyaabaha aad qoranaysid, to do list inaad samaysatid, deetana aad qorshaysatid inta shay aad rabto maanta inaad qabato, inaad qorayso waxyaabo dareemadaada oo kale, inaad qorayso waxyaabo aad rabto inaad ka mahadnaqdo, ayikaan waxa uu doono ha ahaado, inaad subaxii wax qortid oo wax diiwaan gelisid. Iminka haddii aad subaxii marka soo kacdo oo aad qortid waxyaabaha aad maanta qabanayso oo kale, waxay kaa caawinaysaa inaanad dee iska socon oo habaqle noqon, laakiin aad haysato qorshe cad oo aad raacdid maalintaas. Waxa la qoraana qorshayaasha iyo hadafyada labadaba, haddaad qorshe aad rabto aad raacdid iyo haddii aad hadaf leedahay labadaba, waxa la yidhahdaa waxa la qoro waxay u badan yihiin in laga rumeeyo. Haddaba lixdaa caado waxay ku xusiyeen mid ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay adduunka looguna iibka badan yahay, waxaana tijaabiyey boqolaal kun oo qof oo ku nool daafaha dunida ku kala nool. Qof walibana waxaad arkaysaa isagoo ka mahad sheeganaya inuu lixda caado raacay, sidaa u dhaqangeliyey, saameyn fara badan ay noloshiisa ku yeelatay, waxyaabo fara badan ay ka bedeshay. Waxaa laga yaabaa boqolaal buug oo laga qoray inaynu maanta aragno, akhrisano, laakiin aynaan fahansanaynba diinteenu halkay gaadhsiisay waqtigaas iyo faa'iidada uu leeyahay midnaba. Haddaba caadooyinka markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu hilmaamsannahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor inuu inoo sharaxay oo ina fahansiiyey waqtigaa iyo faa'iidada uu leeyahay, welibana uu u duceeyey oo yidhi: "Ilaah ummadayda u barakay kalahaadooda." Sidoo kale waqtigaasi waa waqti laynagu leeyahay mid ka mid ah waajibaadka islaamiga ee aynu sida maalinlaha u gudanayno, oo salaada subax baa inoo taagan. Sidoo kale waxaa laynoo sheegay hurdada la seexdo salaada subax ka bacdi diiniyan waa nahyi. Iminkana dhakhaatiirta caalamka waxay ku raacsan yihiin inay ku sababto jidhka caajis fara badan, diiniyanna waa laynoo sheegay. Haddaba waxaa laga yaabaa maanta inaad akhriyeyso boqolaal buug oo dad reer galbeeda qoreen, dadkaasoo aan weliba salaada subax u kacaynin inay salaad tukadaan, inay waajib diiniga iska ridaan midna, laakiin u kacay keliya inay noloshooda wax ka bedelaan. Inaad maanta buugtooda akhrisanayso, kabacdina aad ka faa'iidaysa in salaada subax la kaco, welibana ay kuu sheegayaan caadooyinkii aad samayn lahayd, baa arrin cajiib ah. Innaguna 1400 sano ka hor buu rasuulkeena ina soo gaarsiiyey, kumaynu camal falin, umaynu fiirsanin, dadkii kalena maynu gaarsiinin. Waxay ahayd maanta maadaamaynu inagu si dabiiciga u kacno salaada subax oo ay tahay waqti waajib qof kastoo muslina ku ah inaynu kacno, salaada gudano, kadibna aynu ka faa'iidaysano, inaynu saameyntiisa maanta inagu gudbino, laakiin innagaa laynoo soo gudbinaya. Amar oo xaasil ama buugaagta reer galbeedka ka akhriso ama diintaada ka dhex arago, muhiimaddu waxay tahay waqtigaa inaad ka faa'iidaysatid oo aanay irsaaqad la'aani kugu dhicin oo aanad hurdin, oo aanay salaad la'aani kugu dhicin oo aanad hurdin, oo aanay barakadii rasuulku ku seegin, intaasoo dhanba aanad seegin, ee waxaad doontaba qabso oo aad ka faa'iidaysatid. Halka maanta caadooyinkan lixdaa uu inooga tirinayo qoraagu, inaad ereyo wanaagsan iskula hadashid, inaad yara aamustid.
Innaga aslanba diinteenu maxayna siinaysaa markaynu soo kacno indhahaasa usoo kala qaadno inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno, oo inagoo dhimanay haddana inaynu soo nooleysiiye ka mahadnaqno, kabacdina aynu kacno tukano. Haddaad Qur-aan yar iska akhrisanaysid, haddaad adkaar subax akhrisanaysid, markaa diiniyan haddaad ugu fiirsato oo aad fahanto, waa kaaga filan inaad subaxii eryo tugan iyo waxyaabo kale aad meel la fadhiisato. Keliya waad iska ducaysan kartaa, Qur-aan baad iska akhrisan kartaa, salaad baad iska tukan kartaa, hadhowna buug yar baad iska soo qaadan, waxbaad iska akhrisan kartaa. Waxaa doontaba uga faa'iidayso. Waqtigaasi waa waqti mudan in laga faa'iidaysto. Haddaad wax ku baranaysid, haddaad ku cibaadaysanaysid, camal suuban uga faa'iidaysanaysid, wuxuu doonaba ayinka. Intaa kabacdi waxaan rajaynayaa inaynu wuxuun ka faa'iidi doono buug oo dhammaystirana, insha Allah aad soo akhrisan doontaan. Intaa kabacdi waxaan rajaynaynaa wuxuun ka fahanteen, diiniyana aad usoo baari doontaan, maadiyana aad bugaagta kale uga akhrisan doontaan, dadka kale aan muslimka ahayn waxyaabahay ka yidhaahdeen, waxyaabahay ka faa'iideen, tijaabaday ka haystaan na aad soo eegi doontaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas igaga eegyahay. Asalaamu calaykum.